Wararka iyo macluumaadka xilligan laga helayo gobolka Sool ayaa waxay tilmaamayaan in ciidanka difaaca maamulka Waqooyi Bari ay goordhow qabteen rag la aaminsan yahay inay ahaayeen basaasiin u shaqaynayay Puntland iyo Somaliland. Howlgal qorshaysan oo ka dhacay bariga magaalada Samakaab, waa Tuulo Samakaab, ayaa la sheegay in howlgalkan ay ku guulaysteen ciidanka difaaca Waqooyi Bari inay gacanta ku dhigaan afar nin oo la sheegay in ay lahjado kala duwan ku hadlayeen. Raggan waxaa la sheegay in laga shakiyey oo dadka deegaanku ay soo gudbiyeen. Markii hore waxay ka yimaadeen, sida iyagu sheegeen, magaalada Caynaba oo ka tirsan gobolka Sool. Waxay soo mareen magaalooyinka Burco, Buqdharkayn, tuulada Yeyle, kadibna Samakaab ayaa lagu qabtay. Laabtoobyo iyo sidoo kale waraaqado ay wateen ayaa waxaa ku xardhanaa saldhigyada ay joogaan ciidanka difaaca Waqooyi Bari, siday u samaysan yihiin iyo waxyaabaha ay isticmaalaan, tan oo loo arkay inay tahay basaasitaan weyn oo ay isticmaalayaan maamulada Puntland iyo Somaliland. Saraakiil ka tirsan ciidanka difaaca Waqooyi Bari qaarkood oo aan la hadlay si aan wax uga weydiiyo warkan waxay sheegeen in ay raggan xogtooda hayaan, gacantana ku hayaan, islamarkaana ay warbaahinta dhowaan usoo bandhigi doonaan. Waa howlgalkii ugu weynaa ee taariikhda inta la xasuusto oo si wada jir ah ay u abaabuleen Puntland iyo Somaliland, kuwaasoo toddobaad ka hor, daawadayaal, aan idiin sheegay inay doonayaan minjaxaabinta iyo burburinta maamulkan curdunka ah ee laga yegleelay Waqooyi Bari magaalada Laascaanood. Khubarada arrimahan la socota waxay leeyihiin waa inay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka caawisaa maamulkan Waqooyi Bari arrimaha sirdoonka, maadaama iyaga laftirkoodu ay heegan buuxa ku jiraan oo ay aaminsan yihiin in mar walba lagu soo maqan yahay oo ay amnigooda si weyn u adkeeyaan. Baaritaan lagu sameeyey telefoonno ay sidoo kale raggan wateen ayaa lagu ogaaday in ay raggan sidoo kale xiriiro kala duwan la sameeyaan rag caan ah oo ka tirsan maamulada Somaliland iyo Puntland, tan oo shakiga sii badisay, xaaladana kusii shiday meel aysan adagtahay in laga soo kabto. Saraakiil muhiima oo ka tirsan ciidanka difaaca Waqooyi Bari qaarkood oo aan la hadlay si aan wax uga weydiiyo arrinkan waxay sheegeen in aysan iyagu baarayaan arrinkan oo ay warbaahinta la wadaagi doonaan maalmaha soo aadan, sida ay wararka iyo macluumaadkuba tilmaamayaan. Saacadba saacadda ka dambeysa ciidanka difaaca Waqooyi Bari waxay sameynayaan feejignaan dheeraad ah, tan oo keentay in labadii bil ee lasoo dhaafay ciidanka difaaca Waqooyi Bari lahay helaan ilo sirdoon oo waaweyn oo dhinacyo kala duwan ah, si ay uga digtoonaadaan in markaasi Somaliland iyo Puntland ay abaabulaan islamarkaana ay minjaxaabiyaan maamulkan curdunka ah. Dhinaca kale aan fiirino wararka Beled Xaawo iyo Gedo. Dowladda Itoobiya ayaa diiday inay joojiso faragelinta ay ku hayso madax bannaanida Soomaaliya. Ilawareedyo aan had goordhow helnay ayaa waxay tilmaamayaan in kacdoon shacab iyo banaanbaxyo waaweyn maantoo Jimcaha ay mar kale ka dhaceen Beled Xaawo iyo deegaanada hoos yimaada. Banaanbaxyada ayaa ka dhashay caro xooggan oo ka dhalatay hadal ka soo yeeray saraakiil Etoobiyaan ah kuwaasoo ku sugan gobolka Gedo, kuwaas oo ay sheegeen in ciidamada milatariga Soomaaliya ay ka guuraan Beled Xaawo muddo 3 maalmood ah oo ku siman maalinimada Sabtida ah. Waxaa dibadbaxyadani ay markaasi waddooyinka magaalada Beled Xaawo ku gubayeen taayiro, iyagoo ku qaylinayay "Dooni mayno faragelinta Itoobiya." Ciidanka Itoobiya ayaa isku dayaya inay la dagaalamaan ciidamada milatariga Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beled Xaawo, siday xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo oo dhinaca dowladda u janjeera. Cabdulaahi Shimbir oo ah guddoomiyaha gobolka Gedo islamarkaana taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu sheegay inay ku dhiman doonaan magaalada Beled Xaawo oo aysan ka bixi doonin. Dowladda Kenya diyaaradahooda ayaa sidoo kale lasoo werinayaa inay kusoo biiraan howlgalka, tan oo loo arkay inay tahay farsamadii ugu dambeysay oo la doonayo in lagula dagaalamo dowladda Soomaaliya. Milatariga Soomaaliya waxaa la sheegay inay heegan buuxa ka galeen xerada ay degan yihiin ee UK la yidhaahdo ee ku taalla bannaanka magaalada Beled Xaawo, walow dhowr jeer siro badan xog laga faafiyey xeradaasi oo ku aadan in xogtooda si toos ay u heleen milatariga Itoobiya iyo sidoo kale kuwa Kenya. Xaaladda Beled Xaawo waxaad moodaa inay kacsan tahay oo marba markaa ka dambaysa ay cirka isku shareerayso haddii aan si deg deg ah loo joojin ficilada foosha xun ee ka imaanaya Kenya iyo Itoobiya oo ku aadan faragelinta ay ku hayaan madax bannaanida Soomaaliya. Axdiga Qaramada Midoobay iyo sidoo kale midka u yaala Howlgalka Midowga Africa ayaa wuxuu mamnuucayaa in iskahorimaad toosa ay wada galaan ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada kale ee la dagaalamaya, waa ciidamada AMISOM ee la dagaalamaya kooxda Al-Shabaab, tan oo loo arko hadda inay Etoobiya iyo Kenya xilligan u firfircoon yihiin dagaal ay la galaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Daawadayaal, wixii kusoo kordha wararkeena wararkii dambe ayaad kaga bogan doontaan. Mahadsanidin.